Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oo kaga hadlayna waraysi uu la yeeshay rugcadaaga caanka ee Rio Ferdinand ciyaaryahanka Chelsea ka tirsan, superstarka ee Joao Pedro. Waraysigan waa waraysi aad iyo aad isoo jiita, sababtoo ah waraysigan wuxuu Rio Ferdinand yarkan u wacay uu la sheekaystay ka hor intaysan soo bixin ku dhawaaqista ciyaartooyda Brazil xulka koobka adduunka u matalayaan oo Joao Pedro laga reebo niga jabay, Ancelotti dhabarka uu ka toogtay. Laakiin waraysiga markuu bixinaa waxaa aad ii soo jiitay oo xitaa maskiinka waxaa waaye waa la calool xumaa, sababtoo ah Brazil waa isii ninkan. Waraysiga markii laga qaadayo waxaa ku jirta inuu u doodayo Neymar, uu leeyahay waa sida Argentine Messi uu ka yaho kale, inuuna raacaan rajeyna caafimaad qabo si uu niyadda noogu dhiso. Bal qiyaas, uu leeyahay, Neymar oo nala socdaan World Cup qaadna maxaa dhici karo? Sidoo kale xitaa jaceylka Brazil uu qabo wuxuu ka hadlaa in Cole Palmer, Brazil Palmer inaysan haysanin oo kale, qaabkay u ciyaaraan 4-4-2 ee tahay, playmaker Palmer oo kale haddii heli lahaayeen si toos shaxdu usoo geli lahaa. Uu leeyahay dabcan ninkaas daahilna waxaan iskan dhicin kara malahan. Wuxuu ka hadlayaa xataa wuxuu leeyahay Brazil hadda xilliga ugu fiicnaan ku jirnaa, Vini oo u ciyaaro leeyahay Real Madrid, Raphinha joogo, anigaa joogo, Martinelli, Endrick. Waxaa waa ninka 2 sano uu Brazil ka tirsanaay qaranka caadi isugu dhiibay. Laakiin hadda waraysigaas waxaa waaye uu Rio Ferdinand yar ka qaaday iyo maanta uu soo fasaxay markuu daawado, kolley qalbigaa dilaacayo Joao Pedro, sababta ee Brazil waa isiiyey siduu u hadlaya motivationka. Rio wuxuu qabaa inuu Brazil koob adduun u qaaday. Ninkii wiilkii Rionay, wiilkii dabcan hamigaas ku jiray oo jecel Brazil guusheeda, xataa nin Ingiriis dhahay inuu Brazil noqdaan jeclaan lahaa iyo caawiyo, Ancelotti dhabar ka toogta daama weynaan qaran ka reebo. Marka waraysiga waxaa waaye caadi maaha calaa taxal, waa waraysi nin honest maskiin ee laga qaado oo humble ah, haddana shaqo adag qabtay, meel dheer ka imaaday, hamigiis ugu sarreeya gaar Ingiriiska joogo ka ciyaaro, hamigiis ugu sarreeya kale ee tahay Brazil inuu World Cup usoo saaray isaraabkii laga soo baxay, 2 sano qaran ka tirsanaa, u muuqato World Cupkii maalmo ka xigaan inuu ciyaarayo oo hadda waxba aanan gacanta ku hin ka waramo. Wallahi waxaa waa caadi ma aha. Midda kale, saaxib yaal, waa jeclahay waraysiyada ciyaartooyda laga qaadana in la wadaago, laakiin maalmihii lasoo dhaaf ama bilooyinka lasoo dhaaf waxaan kula wadaagi waay wixii yaab isdul saaranba. Wargeysadii ka hadlaysaa galabka markii la gaaro shir jaraa'ida macallimiinta qabteen. Haye, goormee marka waraysi adiga daawanaysaa? Waraysi wuxuu u baahan at least one hour daawo, kadib aad soo samayn kartaa. Waxaa waaye shir jaraa'ida macallimiinta qabteen, caawa ciyaaraa jirto, beri wargeysada waa shirka jaraa'id, ciyaar, wixii saas sir kale u yihiin u wareegayaan dabcan sida muuqata. Marka meelaha kasoo gelisid waraysi mana, laakiin hadda xoogaa nafisaa helaynaa maadaama horyaaladii ay dhammaadeen, qaramada la isku diyaarinayo. Waxaan heli karnaa marka space xitaa intaan qof la waraysto caana ama ciyaartooy ku daawano, kadib aan ka sheekaysan ka discussionkaas. Laakiin awal waxay aad baasha working day ku jirna, shaqo maalmeeda ku jirna oo intii inta laga kala aadi kara. I hope, waxaa rajeynaya marka inaa fahanteen iyo cududaaraysin. Waraysiyo badan oo Rio Ferdinand dad badan oo ka qaaday oo caana jira soo qaadan waayo. Sababtan waxay aad waxbaa isdul saarnaa, meel aan kaga leexda ma jirin angalkaaseeto. Laakiin hadda xoogaa space haysanaa, wax kastoo waraysi waa soo qaadan karnaa iyo sheekooyin nostalgic xasuusi iyo maqaale iyo waa soo qaadan karnaa. Marka saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran ee dabcan aada u mahadsantihiin. Muuqaalka noo like garee si uu waraysiga meel dheer u gaaro, trending u sameeyo. Waa iska podcast oo lala sheekaystay Joao Pedro. Rio Ferdinand wiilka waa soo dhaweeyey, si dabcan degan u soo dhaweeyey. Iga waran, wuxuu nolol maalmeedka iska caadi. Wuxuu xitaa haddaan tababarka kooxda aan joogin, gurigaan tababar ku sameeyaa. Oo maxaa u sameysaa? Waxaan jeclahay always ahaado physical strong, shape-keyga diyaarsanaado. Ronaldo kale dabcan wuxuu dhahay Ferdinand, wuxuu dhahay ciyaartoyda hadda modern footballka jirkooda aad ugu dela, sida Ronaldo kale soo qaato. Wuxuu dhahay markastoo iska waraa xitaa hadduu guriga joogo. Joao Pedro wuxuu dhahay waaba ku deedaa Ronaldo, dhahay sababta dhinaca physicalka, da'da uu jiray iyo sidoo maanta u diyaarsan yahay fiiri. Xataa agentigayga, wakiilkayga markasta wuxuu dhahay be ready, diyaar ahaa, shape-kaaga diyaarsanaado. Marka Pedro waxaa waaye markii laga soo tago tababarka Chelsea kaliya iskuma hadlaya, always waxaa waaye jirkiisa uu ilaashta wuuna ka fikiraa. Then back to Brazil lagu celshay iyo Joao Pedro yariis iyo passionku banooniga uu qabay. Wuxuu dhahay dabcan aabahaya banooniga ciyaari jiray, number 6 uu ka ciyaari jiray, number 6, hooyadeena banooniga jeclaad. Sidaa darteed wuxuu dhahay at the age of 4 banoonigaaba kusoo korow dhahaa, aabana banooni ciyaari jiray, hooyana banooniga jeclaad. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka at the age of 4 jir markaan ahayba banoonigaan bilaab nolosha inaan dhex galato, wadooyin ku ciyaar, wax sameeyo. Then wuxuu dhahay dabcan waxaan joogay dhahay Botafogaan joogay oo aan kusoo shacab. Wuxuu dhahay intee ka ciyaari jirtay Ferdinand? Uu dhahay waxaan ahay, uu dhahay, garabaan ahay, uu dhahay dribbling-ka jecel, sababta Neymar ma idol, Neymar wuxuu idolkayga. Qof walba Brazilian, wuxuu dhahay, oo jiilkayga oo soo baxayo waxaa qasab inuu ka ciyaaro dhahay garbaha, sababta that era waa runtiis waa the era of Neymar waaye. Xilli waxaa jirta era of Ronaldo jirtay, era of Ronaldinho oo markaas number 9 in Brazilian ka soo baxaan, number 10 Ronaldinho ka ciyaaro, laakiin zamankii Neymar wuxuu ahay nin garbaha ka imaa. Saa darteed marka wiil kasta oo chance u hel inuu banooni ciyaaro waxaa waa garbuhu ka dhila. Marka wuxuu dhahay aniga left wing, garab bidixan ka ciyaari jira, banoonigan waa ku raaxaysan jiray dhahay. Then ka waran markaa usoo guurtaa la dhahay Rio? Wuxuu dhahay Botafogo kasoo tagay, all to the way Rio imaada, Rio de Janeiro waxaan kusoo biray Fluminense anoo wiil yar oo 15 16 meelahaas jiro. Weliba wuxuu dhahay Marka TV-ga daawanayso, uu dhahay, São Paulo ku noolaa, uu dhahay, magaalada weyn ee Rio waxaa laga sheegaa maalin kasta news wuxuu wax aan wanaagsan qof, waana xaqiiqo. Rio de Janeiro waxay ka mid tahay magaalooyinka adduunka ugu halista badan, laakiin dadka ku dhex nool, they adapt it, waa la qabsadeen. Qofkii banaanka jooga marka TV-ga markuu daawanaya dhowr maanta qofaa la dilay, qofaa la adub, qofaa kan la yeelay, anoo cabsanayan tagu dhahay Rio. Xitaa wuxuu dhahay hooyaday shaqooyinka ahaysoo nagu cover gareynaysay way quit galas, way iska dhaaftay. São Paulo to Rio usoo wada guurno dhahay kulligeen si ii ogaato. Then kadib markaas waa meesha Fluminense ku biire. Markaas wuxuu ka sheekeeyay marka uu dhahay Rio Ferdinand see ku dhacday inaa weerar ka ciyaarto. Wuxuu dhahay aniga garbahan ka ciyaari jiray, banoonigan ku raaxaysan jiray. Mid kamid a macallimiinteeda wuxuu dhahay, "Joy, waa lagu bedelayaa, weerara ka ciyaaraysaa." Waa diidu dhahay. 2 bil waxay ugu qaadatay inaan aqbalo inaan weerar ka ciyaaro, sababta wuxuu dhahay markaa ka dheelays khadka dhuxuu dhahay banoonigan maamulan jiray, wiil yara ah, waxaan jecla uu dhahay every time kubadda lugteeda inay ku jirto. Waana sax, qofka markuu dhalinyaro wuxuu jecel yahay kubadda inuu haysto, weliba garbaha markuu ka ciyaarayo kuma sii jirto. Marka wuxuu dhahay waa lagu adkeeyay calaa taxaal systemka raac, waxaa la dhahay waxaa ka dheeshaa weerarka. Laakiin nasiib wanaag wuxuu dhahay markaan weerar ka ciyaaro dhahay saddex ciyaar oo isku xigta waxaan ku dhasho dhahay 15 gool, shan iyo shan iyo shan. Wow, wuxuu dhahay waxaan weligay ma samayn. Intaa banooni ciyaaray waa iska baashaari jira, laakiin hadda wuxuu dhahay intaa muddo ciyaaray iyo saddex ciyaarood 15 gool ku dhashaa waali noqotay. That's why marka wuxuu dhahay aan u noqdo dhahay qof ka dheelo number 9. Laakiin saas xitaa still wuxuu dhahay way igu jirtaa, uu dhahay, maskaxda mentalityga waa soo laabta, waa aragteen kubaddan soo doontaa, uu dhahay garbahan tagaa, every position tagaa, laakiin wuxuu leeyahay weerarka markaan tagale ogaado dhahay banooniga faa'iidada uu leeyahay iyo productivity-ga. Kadib Rio wuxuu dhahay adoo 17 jiraa soo baxday oo wiil yaraa imaaday Ingiriiska, ka waran inaad soo baxday adigii familkaaga go'aan qaadatay, maxaa u sugi waasay? Family pressure maa jira? Family pressure waa jira. Brazil qof ku nool oo ciddii dabcan tolka waxaa waa qaraabada dhan wax kaa rabto iyo fursad Ingiriiska soo baxday, weligaan ku riyoon jiray Ingiriiska, Norway aan ku diidi kara ma jirno dhahe. Watford aan imaado dhahe. Waxaan xasuustaa dhahe maalinka koowaad aan diyaaradda kasoo tegay qabowga i qabtay. Walla ilmo Brazil qabowga u nuguliyay. Ayaan dhaxaasne macalin Enzo Maresca wuxuu sheegaya Estevao in qabowgii cimilada ula qabsan waa. Yarkan wuxuu leeyahay by the time aan kasoo degay diyaaradda Watford kusoo biray Premier League ciyaaraysa, qabowaa dhuuxa iga galow dhehe. Dad sidoo kale waxaa la maadaama ay ku daawanayaan dhalinyaro kala duwan hadda rabaan banooniga inay soo galaan, maxaa caqabada la kulantay? Horta cimilada wuxuu dhahay la qabsiga wadanka caqabada ugu weyn ahayd. Tan labaad luqadda, no communication uu dhahay, wax qof aan la xiriiri karo oo bini aadan wax u sheegi kara maba jirin uu dhahabo, sababto ee hal xabo Englishka aan ka aqaan ma jirto uu dhahay. Saa darteed wuxuu dhacataa Tom Cleverley oo Rio Ferdinand soo hadal qaaday, ninkaas ay caawiyo, nin fiican waayo, inkastoo marka hore isfahmi waane luqad wax aan ka aqaano male, laakiin wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka Watford igu caawiyo inaan la qabsado nolosha Ingiriiska, challenge ugu noqotay. Marka wuxuu leeyahay qof kasta oo qariib ku ah meel tago dhalinyaro ah dheh luqadana problem ku noqonaya, dhaqanka la qabsigeeda, cimilada, tababarka, systemka. Xitaa João Pedro wuxuu dhahay markaan tago dhahay tababarka iyo gudaha garoonka waxaa waa yaabo dhahay siduu garoonka wuxuu dhahay cooska u diyaarsan yahay, siduu soft u yahay, kubadda u dhaqaaqayso, speedka xawaaraha ka jira, physicalka la isdardarayo. Wuxuu dhahay marka waxaa meeshan ku arka waxaan ka sheekeyn kara ma ahan dhahay Rio Ferdinand. Marka João Pedro wuu u garaa, wuxuu dhahay annaga haddaan Ingiriisna wuxuu dhahay inta badanba wadankeena iska joognaa waa nogula imaadaa, laakiin waa fahmi karaa uu dhahay caqabada jirta uu qof markuu wadan kale uu nolol ka bilaabo iyo profession ka bilaabo sida u adagtay. Waana sax, ciyaartoyda Ingiriiska inta badan waxay ogyihiin male meesha loogu imaadaa, laakiin Ferdinand inuu pointigaas uu sheego it was perfect uu dhaho. Waa dareemi karnaa dhibaatada marta markaa meeshaan imaaday iyo sida ay xaaladda ahayd. Marka ninkan waxaa waa João Pedro ee qaada way oo loo wareysanayo iyo sida u hadlaa waxay tahay si oo humble eh, honest eh, dadka uu tala siinayo, xaaladii adkeed uu soo mar uu ka hadlayo. Then Watford la qabsaday, waa laga soo gudbay Watford, Brighton ku baashaal waa ka warqabnaa. Chelsea oo imaaday, sidoo hadda Chelsea ugu ciyaaraya squadkii dabcan soo kaga dabcan kaga dhex muuqda waxa laga weydiiyey, gaar ahaan particular waxaa la weydiiyey Chelsea oo kale saaxiibkiis Cole Palmer oo kale. Wuxuu dhahay Cole iyo aniga aad aan isku fahansannahay. Xitaa wuxuu dhahay gudaha garoonka intaan la gaaray markii tababarka la joogo trainingka ayaan aad u wada sheekaysanaa. Wuxuu dhahay markaan kubadda qabsado waxaa aadaa right aad, sababtoo anaa asaa bidix uu dhahay markuu kubadda soo qaato anigana dhinaca midig aan aado, waxaa u sahlan uu dhahay asiga laba mid: inuu kubadda goosha aadiyo uu darbay dhali space u abuuro, ama inuu kubadda isiiyo. Markuu kubadda isiiyana wuxuu dhahay position waxaan taaganay midigta ah oo aan isla markiiba dhali kara. Marka wuxuu dhahay Palmer aad uu ii caawiya. Ka waran marka waxaa la skillka Palmer? Wuxuu dhahay genius waa ninkaas. Wuxuu dhahay ciyaarta xataa marmarka qaar hal mar suu u dansan yahay, dhahay hal mar hal second wax ku bedeli karaa, kubadda uu helo ciyaarta kala goyn karaa. Wuxuu dhahay haddaa ninkaas wuxuu dhahay Brazil uu ii noqon lahaa Systemka Brazil ciyaarna, wuxuu dhahay, Palmer oo kale ma haysano. 4-4-2 ciyaarnaa, afar dhexe iyo afar difaac iyo laba weerar, laakiin haddaan Palmer oo kale qaranka u heli lahaa, uu dhahay, tobanaan ka dhigan lahayn, uu dhahay, markaasaa nin kastoo dhaqaaqa kubadda uu siin lahaa ja. Marka yarkan waxaa waaye Brazil inuu qaranka raacaya 100% ku jirta, sababto 2 sano soo dagaalamaya, wuxuu joogaa status Chelsea hogaamiye uu ka yahay, every week in week out uu ciyaaro. Marka wuxuu dhahay, Palmer yaa qaranka ii keeno? Marka waxaa cajiib eh saaxiibkiis Palmer uu leeyahay waa u baahanaya qaranka ii keeno, in Palmerkiina Thomas Tuchel uu dhahay kuma wadanayo, raacashana malihid, formkaagana waa litaa. Asigina soo fiican Ancelotti uu dhahay waa kaa taganiyaho, caafi mar kale ha ku ahaato. Waa cajiib. Marka ninna wuxuu ku riyoonaya, isdhahay, Palmer qaranka Ingiriiska World Cup u raaca, adigana Brazil matale, laakiin macaanida waxay ahaan lahayd saaxiibtinimada hal naadi aan ka wada tirsana Chelsea u baashaan inuu saaxiibkii Brazil la noqdo oo aan ka faa'iidaysto. Marka waxaa muuqato meesha waa laisku warlaya labadaba. Hadda daawadayaal waa xagaagi waxay ka yihiinbo World Cup-ka shaashadii ka nina qaran, labadaba qarankooda waa laga tegay adduunya. Bal fiiri, waxaa waaye waxyaabaha qaar waxaa la dhahaa "Man propose, God dispose." Bini aadanka wuxuu iska degsanaa qorshe uu iska degsanaa, laakiin wax walba waxaa ka weyn xukunka Ilaaha ka weyn, iyo dabcan waxa kuu qoran ma ogid, laakiin bini aadanka they have own balaan qorshe iska degsanaa, waxaa isku aadisanaysaa, laakiin beri waxaa dhici doona Ilaaha oo keliya. Marka waxaa waaye João Pedro wuxuu isku aadistay iyo meeshuu maanta taagan yahay waa kaaf iyo kala dheeri sida muuqato. Dhinaca kale ninkii ahaa João Pedro sidoo kale waxaa la dhahay Reece James wax laga weydiiyey, wuxuu dhahay waa hogaan. Waxaa la marka maadaama James uu kabtan u yahay, hogaamiye uu yahay, muxuu dabcan ku fiican yahay? Wuxuu dhahay strong mentality waa, dhahay, garoonka markuu ku jiro, uu dhahay, siduu tiimka noo caawinayo, noo guwaabinayo, siduusan marnaba u quusanan, isma dhiib, uu dhahay. Marmarka qaar wuxuu dhahay haddaan kulan gool dhalin waayo, wuu ii imaanaa, ugu qeylina, wuxuu leeyahay, "João Pedro, maanta maxaa kugu dhacay? Next time gool dhali." Weliba xitaa wuxuu dhahay ama private ama public waxaa qasaba James inuu kula hadlo, dhahay, waana shakhsi, wuxuu dhahay, skillful aad u fiican, uu dhahay. Rio Ferdinand iyo waxay isku raaceen iyo João Pedro, idinkana waa ka doodi kartiin. Rio wuxuu dhahay ninkaas complete waa, uu dhahay. I think waxaan umaleynaya in labadaba hadda Hakimi keliya ka horeeyo, laakiin wuxuu dhahay João Pedro haddii Reece James uu caafimaad qabo, dhahay, Hakimi xitaa wuu ka khatarsan yahay. Sababta wuxuu dhahay Hakimi straight forward, weerarkiisa halise, laakiin kan wuxuu dhahay James waa complete player waa dhahay, kubaduu difaacanaya u dhahay, kubaduu ciyaaraya u dhahay, hogaamiye waaye, free kick uu dhalin karaa xitaa. Rio Ferdinand wuu ku raacay, very complete player, dictating waa sida wuxuu dhahay xitaa dhexda markuu galo kubadda uu ciyaari karo. Marka wuxuu dhahay João Pedro saaxiibkii aan maxaqiraye caafimaad xumo fitness dilaysa maana, hadduu caafimaad qabo, dhahay, Hakimi xitaa geedka ma goosan karo agtiisa. Wuxuu dhahay number right back adduunka ugu fiicanaan James siin lahaa. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta, waa discussion labadaba isku raaceen meeshaan anaga aan kaga sheekaysanayna. Marka mala qabtiin aragtida ee dabcan ka dhawaajiyeen in James uu right back dunida ugu fiican yahay hadduu fit caafimaad u qabo, sida ay isku raaceen? Marka ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale xitaa João Pedro wuxuu soo hadal qaaday Cucurella. Wuxuu dhahay markii la joogo, dhahay, tababarka kooxda waa qofka ugu dhibka badan, u dhahay, maalin kasta kaftan inuu sameeyo, qof kasta uu dhib uu jecel yahay, dhahay, laakiin markii game la imaado, dhahay, ninka dhanba waa isxiraa, dhahay, dressing roomka ma hadlaayo, 90 minute garoonka ma hadlaayo, suu u dagaalamayo, fighter u yahay. Iyo ninka wuxuu dhahay markii tababarka la joogo iyo magaalka la joogo kula baashaalayo, joking sameynayo, qof la kaftamayo, qof kale sheeko ka abuurayo, alaab sameynayo, waa ninka wuxuu dhahay caadi maaha. Da tababarka ma la imaada, dressing roomka ma la joogaa, iyo sidoo kale garoonka ma la gala, weji kale uu leeyahay ninka, wuxuu maba kula kaftamayo sida uu sheegay. Marka dabeecadaasna characterkaas wuxuu dhahay caadi maa ninkaas uu leeyahay, nin aad u dhammaystiran waa ciyaartooyda isku saaxiibada yihiin, isku team yihiin kulligood wuu amaanay. Xitaa wuxuu dhahay hadda Chelsea markaa joogo, dhahay, drop ma sameeyo, dhahay, intaan soo laabto kubadda ma raadiyo. Sababta wuxuu dhahay Palmer joogo, dhahay, Enzo joogo, ayagaa kubadda ii keenayo, dhahay. Marka ani inaan qof saddexaad ku noqdo soo laabto muhiim ma ahan, marmarka qaar waxaan usoo laabtaa inaan ayaga caawiyo, dhahay, laakiin hadda drop badan ma sameeyo, dhahay. Mid kalena wuu qirtay, pointigana muhiim waaye. Hadda la joogo, dhahay, waxaan ku jiraa waqtigii ugu fiicnaa banooni aan ku raaxaysanaa. Sababto Rio wuxuu dhahay maadaama 10 ka ciyaartid, marmar garab ka ciyaartid, ma jirtaa dhe modern footballkan instructional siya, macalinku wuxuu ku dhahaa meeshas ma soo dhaafi kartid, qaabkaas u ciyaar. War waxaas waa lagu wareershay, ani ma jecel, waxaan jeclahu, dhahay, inaan ahaado, dhahay, free player. Hadda la joogo, wuxuu leeyahay, marka waxaan ahu, dhahay, free, horaan tagaa u dhahay, gadaala tagaa, meesha rabaan ka ciyaara, kubadda meesha taalaan tagaa, waxaan rabaa u dhahay marka inaan gool dhasho. Laakiin macallimiinta qaarkood waxay dhihi jireen systemkaas aan ku cabirnay, meeshaas ma soo dhulkaas ma dhaafi kartid, dhulka hadduu banooni ku imaan waxaa sameynaya u dhahay, marka banooniga ma raasi kartid lagu dhaho, marmarka qaar waa niyo jabi jira. Laakiin hadda wuxuu leeyahay "I am free" u dhahay, meel allala meesha kubadda ee taala ayaan tagaa u dhahay. Taasna hadda waa muuqataa, waxaa soo baxda u dhahay tayadeeda, goolashaan dhalinayo, hogaaminteyda, contribution kooxdan u leh, kubaddan raacdaa u dhahay, goolaan dhashaa, goola caawiya, hard workeraan ahay. Laakiin macallimiinta qaarkood meel ay ugu xiri jireen. Reer Chelsea idinka iga taqaaneen wiilka ayaa meel ku xiri jira. Marka Maresca ma u haystaa? Bal idinka ra'yigiina ka dhiibta, maadaama uu leeyahay systemka ma jeclaan, inaa free noqdaan jeclo u dhahay. Ayadana waa point kale oo ninkan uu ka dhawaajiyey arrimaha Chelsea. Intaasuu dabcan kaga gudbaynaa. The national teamka Brazil wax laga weydiiyey, "What about Neymar?" la dhahay.
War ninkaas wuxuu dhahayay idolkayga waa isagaan banooniga dartiis u daawan jiray, dhahay, hooyadayaa jecel uu dhahay. Haddana hadduu caafimaad qabo uu fidiya, Neymar waa inuu qaranka raacayo, dhahay. Weliba wuxuu dhahay meesha Brazil uu ka jooga Messi ayuu Neymar ka joogaa. Marka no way aan kaga tegi karna male. Keliya inuu caafimaad qabina daran maahane, laakiin wuxuu dhahay aniga inuu Neymarna raaco aad iyo aad aan u jeclahay, sababta idolkayga waa. Weligii xitaa wuxuu dhahay tababar ma aan la sameyn, nasiib maan u yeelan garoon inaan la galo iska day. Marka Joao Pedro wuxuu ka fikirayaa tiisa meelo saarta, micnaha qaranka booskiisa waa u xiran yahay, micnaha waaba u xiran yahaba, dhag qolow ku xirtay. Wuxuu hadda u doodaya markii la wareysanayo Neymar uu leeyahay idolkayga waa, World Cupka ha loo wado, waa astaanta Brazil, booska Messi oo Argentina u taagan noo taagan yahay, ha la wado. Ilaan maba oga as in la cuni doono maskiinka. Waxa waaye wallahi waa ku dhacday. Xitaa wuxuu leeyahay hadda waxaan nahay complete team oo Neymar hadduu nagu soo biiran cidna celin karta ma lahu dhahay. Waxaan haysanaa u dhahay Vini oo Real Madrid joogo, aniga oo Chelsea u ciyaaro dhahay khatar eh, Raphinha oo wuxuu dhahay Barca joogo. Wuxuu soo qaatay Endrick oo hadda Lyon, Olympique Lyon joogto ugu ciyaaro. Wuxuu soo qaatay dabcan markii la fiirsho isheeg Igor Thiago madax balaar, wuxuu dhahay goolasha dhalinaha ujeedin Martinelli. War waxaan haysanaa u dhahay ciyaartooy wada khatar eh oo dhacdada momentig wax ka bedeli karo, kuwa dheelaya kuwa fadhiya isku mid ay yihiin. Waa kana war Ancelotti cuniga waxa waaye qaran oo kula dhisaaye, adna waa cunto ka waramaya. Waa waxyaabaha waxay ka mid tahay maskiinka ah kaga niyad jab siduu honest u yahay, hamigiisa World Cupka u wada jihiyay. Xagaaga xitaa qorshe uguma jirto inuu Brazil cadceedeeda aada nasto, inuu nasto uguma jirto. Waa nin Maraykan isku diyaariya inuu qaranka caawiyo, rabo inuu Brazil hero noqda, dhabarka laga toogto sida muuqato. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey Ancelotti iyo qaabku wax uu maamulo. Wuxuu dhahay Ancelotti waa macalin saameyn badan leh, well experienced eh. Markuu ase team nagu soo biro wuxuu dhalinyara dhalinyara dhageysto dhahay, waxaa tihiin kulligiin kuwa individual wada khatar eh, laakiin aniga shakhsi ma u baahnaya, group aan u baahnay, team work. Please waxaan idinka rabaa iscaawiya si team u shaqeeya. Markaa team wada shaqaysin oo group ahaan uwada dagaalantiin, then individual ku imaanaya. Marka wuxuu dhahay anagoo Vinicius haysano, anagoo Raphinha haysano, haddana macalinka shakhsi shakhsi ma jeclo, wuxuu jecel yahay as a team inaan u shaqeyno. Marka Ancelotti waa Brazil isa soo kici, waa run, ayadoo xilli xun ku jirto, isaraab ka wareersantay, qaramadii ku fashilmeen, macalimiintii ku fashilmeen, loo dhiibay Ancelotti aasaasku naga dhisu dhahay. Wuxuuna dhahay as a team haddaa u wada shaqaysan ama group, cid idin qaban karta mal. Haddana wuxuu dhahay as a group aan u shaqeynayo dhahay. Rio Ferdinand yarkan wuxuu xasuusiyey Vinicius iyo xidignimadiisa. Vini wuxuu dhahay world class player waay uu dhahay. Xilligii wuxuu dhahay dabcan Brazil aan wada joognay, ninkaas wuxuu ahaa, hadda waa la yaabantay idinku dhahay inuu muran badan yahay, war badan yahay, dance badan yahay. Waagaas uu wiil yar ahay oo anigaas isku facaan isku jiilaan uu dhahay, asagoo cunug yar eh markuu gool dhaliyo dhahay dance uu sameynayo caadi maaha. Hadduu qof wax ka sameeyo muranka ma joojiyo dhahay, haddii ciyaar nagala basha, haddii kale ma anta dhan ma aamusayo. Marka wuxuu dhahay talkative-kan hadda arkaysiin waa wuxuu la soo barbaarin, lama yaabaniyo inuu muran badan yahay, uu qaylo badan yahay iyo inuu dabaaldeg sameynaa. Markaa TV ka daawanaya arko dhahay Vini oo dabaaldegaya, ani caadi ila tahay, dadka qaarna way la yaabaan, sababta wuxuu yaraantiisu saan ahaan jiray, niikadan iyo boodboodkan waxaan uu jeclaan jiray. Marka Joao Pedro wuxuu sheegay point kaloo muhiima, sida uu Vini uu dabeecadiis u yaqaano iyo siduu guuleysta u yahay labadaba ee uu ka hadla. Marka yarkan calaa taxal saaxiibayaalow si daacadnimo oo kal ilaaba u hadlayo iyo hamigiisa iyo qaranka iyo wuxuu aaminsan yahay, laakiin hadda ninaa dhabar ka togto arrintaasaan ka fuqi lahaa. Ilaa hadda waraysiga markaan daawaday waxa waa I was shocked, waa la yaab macnaha si ninkaas meesha uu isgeeyay iyo sida dhabarka looga togto, hilfaha loogu qaaday, kaafi kala dheeri waa calaa taxaal Joao Pedro. Sidoo kale Rio Ferdinand waxyaabaha kale u weydiiyey waxaa ka mid ah, wuxuu dhahay 2002-dii oo kale Brazil ayaan ka hortagnay. Weliba wuxuu dhahay Carlos iyo Cafu ciyaareen, Ronaldinho, Ronaldo, koobkii adduunka naga badiyeen. Waa waxay ahayd waxay aan xul awood badan koobka naga qaadeen. Marka Brazil always wuxuu dhahay waxaa waa wadanka labaadaan taageera waa Rio Ferdinand uu dhahay. Haddii World Cupka aysan dabcan England number one i ah, Brazil labi ah. Marka always Brazil guushooda waa jeclowda sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale xitaa Joao Pedro waxyaabaha kale oo dabcan aan ka soo ka xasuusan karo waxaa kamid ah, waxaa la dhahay waxaa Casemiro nooga waran. Wuxuu dhahay hogaamiyaheena waa qaranka, wuxuu dhahay siduu kuu dhiirigelinayo, demanding u yahay, waxaa waa raacashadiisa. Xitaa wuxuu waxaan xasuustaa dhahay kulan aan Chile la ciyaaran dhahay Brazil anaga iyo Chile, kubadda wuu soo xoogaa saddex laba jeer, saddex jeer ka badan kubadda isii, markastoo kubad soo xoogaba anuu isiiya. Markii dambe kubaddii aan qaban, markaas maxaa kugu dhacay dhahay, warniyo waa daala maantana kubadda ay isiinays ma jirto dhahay ciyaar. Marka nin waxaa waa dhahay aan marnaba isdhiibin, hogaamiye ee guuleyste, waa u baahnay inuu squadkeena qayb ka aado si uu World Cupka noo caawiyo. Ninkii asaaba afhayeen Brazil waxaa u malaysa inuu asiga wax xulay. Wuxuu leeyahay Casemiro xataa waa u baahanahay, hogaamiye waaye, guuleyste waaye, si uu nooga caawiyo inaan World Cup ku guuleysano. Micnaha nin kasta oo experience leh inuu qaranka raaco u doodayo Joao Pedro si dabcan ee World Cupka ee kala soo muuqdaan. Waa kaas marka ninka maskiinka asna banaanka la dhigay calaa taxal. Sidoo kale xitaa waxaa experience uu ka hadlay Messi garoonka Maracana Stadium ay kula ciyaareen mar Brazil Argentina iska hor imaadeen. Wuxuu dhahay everyone wuxuu afka ku hayo dhahay Neymar, Neymar, laakiin markaas ma joogin. Wuxuu dhahay kulankaas Messi la hadlahay garoonka markuu soo galo, Waxyaabaha aan Messi ka iloobi karin waxaa kamid uu dhahay, inta badan drop ma sameeyo, ma laabtuu dhahay, meeluu taagan yahay dhahay ama wuxuu u dhow yahay spaceka areada goosha u dhow yahay. Laba waxaa u joogaan uu dhahay, wax kale aan qabanbo, Rodrigo de Paul iyo Enzo Fernandez. Kubad kasta ee soo xoogaan ama kubad kasta oo Argentina ee soo jebiyaanbo, straight Messi la siinaa dhahay. Markii ay kubadda Messi siiyaanne, labadaas iyo ninka weerarka ciyaarayna waxay isla markiiba tagaan uu ka dhawaajiyey position Messi uu kubadda ka baasi karo ama waxay u abuurayaan space uu kubaddaas dabcan wax ku samayn karo. Waa la yaabo dhahay. Marka ninkaas wuxuu haystaa uu dhahay saraakiil carbeysan uu haystaa uu dhahay, asiga keliya aaminsan. Micnaha waxaana raacanay dhahay meeshaan taagnaa, kubaddii ay soo jibiyaanne wax kale kuma sameynayaan, asaga farta ka saaraan. Markay Messi kubadda farta ka saaraan, ma ka harayaan. Wuxuu ka dhawaajiyey space uu abuuraan, Enzo dhaqaaqayo, Rodrigo de Paul dhaqaaqayo, strikerka dhaqaaqayo. Saddex option uu haystaa marka: inuu saddexdaas nin kubadda siiyo ama inuu asiga dhalisho. Wuxuu dhahay marka ninkaas Messi aragteen uu dhahay, ragga la shaqeeyaaba ka darno soo u aaminsan. Marka team wuxuu haystaa uu dhahay aad iyo aad u aaminsan, wax kasta easy kaga dhigaan. Midda kalena wuxuu dhahay Messi qof hadee la sifeyn kara ma ahan. Wuxuu dhahay you know, waa ogtooda sida Messi uu magic u yahay dhahay. Marka libintiisa uu u qira, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii João Pedro waxaa la dhahay meesha studio uu joogay, sida caadiga qof kastoo Rio Ferdinand wareysta, waxaan dhahay uu dhahay waxaa samaystaa koox ka samaysan shan ciyaartooy, shanta ciyaartooy kugu fiicnaa la ciyaartay dabcan sameyso, goalkeeperna kuma jiro. Waayo uu dhahay Marquinhos soo qaatay, Casemiro iyo Vinicius. Markaasoo waa inaa isqabto waa wuxuu dhahay xarfaan kuwa Chelsea ila joogaan daa ka tago dheh caadi iyo garaacaya maba iga yeelaa inaa kusoo daro waa kooxda. Marka wuxuu dhahay Enzo Fernandez aan kusoo daray. Enzo nooga waran ninkaas? Wuxuu dhahay nin waxaa waaye uu dhahay shaqo adag qabto, gudaha garoonka markuu jiro jecel guuleysto, xitaa isku mala he is one of the best inuu kamid yahay, sababta always wuxuu jecel yahay teamka inuu caawiyo, dagaalamo, fighter. Waa aad u amaanay Enzo. Ay ugu dambeyntii yaa waa qofka shanaad noo dhamaystiraysan? Wuxuu dhahay Reece James waa kabtankeyga, kama tegi kara. Marka Enzo iyo James ku dare saddexdan Brazilkan wuxuu ka dhigay kooxdiisa ku darsaday ee dabcan Marquinhos iyo Casemiro iyo Vini, Enzo iyo James, shantaasuu ka dhigay five team squadkiisa. Marka barnaamij saaxiib inta soo gogowsta. Ugu dambeyntii xitaa wuxuu dhahay Rio Ferdinand xitaa kama warin ninka in la culi dooneen, nasiib wacan aan kuu rajeynaa World Cup-ka. Markaas wuxuu dhahay waa mahadsan tahay, sanadkan World Cup kalsooni ku qabna inaan qaadi karno, weliba waxaan jeclaan lahaa ka dhawaajiyay quarter finaalaha inaan Ingiriis ka badan. Markaasuu Ferdinand maya maya saaxiib, meeshaas ku ekeyo, nasiib wacan aan kuu rajeynaya dhahay. Marka waraysigan intaas kusoo gogoysteen saaxiib yaal. Marka idinkana aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.